والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ولا تقبل من عدو. Meeshaas inoo joogtaan u malayn. Marka saaka waa waqtigaan bilaab jir waan ka yaqaanay. Marka waa kitaabka dhegeystay, yaa laga dhicin inaan boobsiyaa laga yaaba. Walaa tuqbalu, la aqbali mahayo oo min caduwin gayr muttaham. Waa soo marno, tuhmadii baan weli wadnaa. Waxyaalaha tuhmada keenaya waxaa kamida oo labada ruux maqhaatigooda aan laysu maqlaynin haddii cadaawad iyo col u jiro, labada ruux ay dhexdooda ay cadaawad ka jirto, ay col yihiin. Col hadday yihiin laysu aqbali mahayo. Sidaas daraaddeed wuxuu yuri sheekh: walaa tuqbalu, shahaadadii lama aqbalahayo, min caduwin, cadow xaggii lagama aqbalayo. Ruux ruux col u ah oo colaad u hayo lagama aqbalahayo. Maxaa yeelay cadaawadu maaragtay waa aqwa rib, waa shaki waxa ugu weyn ruuxa ruuxa inuu ku buuxiyo keenaysa. Waa xadiidka nabigana waa kiya calayhi salaatu wasalaam: laa tajuusu, ma banaano, shahaadatu di danna di maaragtay walaa di maaragtay xina. Marka xinaduna waa cuqdadii iyo waxa daniguna waa malihii, maaragtay danna. Marka labada midnaba, mid mala ku socda iyo mid maaragtay cuqdadaysan, midkoodna lama aqbalo shahaadadooda, lama aqbalo shahaadadooda, lama aqbalo. Sidaas daraaddeed ayaan ruux cadaawad u hayo ruux kale aan maaragtay la maqlaynin shahaadadiisa. Wahum wahuwa isaguna cadowgu waayo. Marka cadow naftiisa lagama harin, waa lagu tacriifiyey. Man ruux weeye yubqiduhu, nacahaya oo u caraysan, waa ruux ruuxa neceb oo u caraysan weliba. Man ruux weeye yubqiduhu, u caraysan oo nacahaya, bixaytu meel yatamanaa, uu tamaninayo oo uu rabo zawaala nicmatihi, nimcadiisu inay zuusho ayuu rabaa, nicmadu inay ka zuusho rabaa. Wayaxzanu dheh, waxaana murug gelinaya oo ka murgahayaa bisuruurihi, farxiisa. Wayafraxu, wuxuu ku farxahayaa bimusiibatihi, balaayo inay ku dhacdo balaayo musiiba ku dhacdana uu ku farxay. Waa meel fog baa u maray, waa ruux xaasidnimada ay ku fogaatay. Marka ruuxan ruuxa kale hadduu yahay ruux u caraysan oo mathalan haddii la ninkii hebel ahaa wuu khasaaray, ilmaa ka dhintay, islaantii baa ka dhimatay, lug buu ka jabay haddii la yidhaahdo, oo maaragtay waa arrintii uu rabi lahaa, yatamana calaa dalik, xoolihii way dhaafeen, waa jiran yahay, cudurro baa ku dhacay, taasuu tamaninaya, zawaal nicma tamaninaya. Wuxuu kaloo ka murga oo ka xun yahay hadduu arko kiioo yar faraxsan oo qoslahaya oo wejigiisa uu yar dhalaalayo oo iska yar barwaaqaysanna, isaga maalintaa uma aho, maalintaa looma tiriyo, isagu maalintaa waa murugsan yahay, waa xaasid soo maaragta. Waayo waxaa kaloo maaragtay farax gelin oo aada u qosli oo laga yaababa inuu maaragtay goosdameedka ka qoslo ninkii markay musiiba ku imaato, musiiba markay ku imaato, maalintaana waa faraxsan yahay. Ninka noocaa, ninka cadow muu yahay mise uma ah? Waa u yahay, meel fog buu welibana taagan yahay. Walidaalika labada ruux maqhraatigooda laysu qaban mahayo. Ninka saa uu u neceb yahay hadduu yidhahdo anaa markhaati ku ah, iska socda leh, markhaatigiisa la maqli mahayo. Wa huwa cadowguna man way ruux yubqiduhu, nacahaya ruuxa uu shaahidka ku noqonayo, ku markhaati furahayo, bixaydu meel yatamanaa, uu tamaninayo, qalbiga uu gashanayo, waa xaasidkii, zawaala nicmatihi, nimcadiisa inay zuusho ka baaba'do. Wayaxzanu, wuu murgayaa oo wuxuu ka murgi Bisuruurihi, faraxiisana way murug gelinaysaa oo ka xumaanayaa. Wayafraxu, wuxuu ku farxayaa uu rabaa, bimusiibatihi, inuu maaragtay musiibiya balaayo ku dhacdana wuu rabaa, saasuu rabaa. Kaaka kale cadow buu u yahay. Wa tuqbalu lahu, waa loo aqbali cadowgii. Cadowgii hadduu u markhaati furo waa loo aqbali. Laba ninoo cadow isu ah yaa nin baa la haystaa oo maarata nin baa nin haystaa ujeeda oo le waxan anaa ale mathalan. Kii cadowgahabaa yimid oo cadowgiisi saa aan soo sheegayna baa yimid oo wuxuu yihi: "Anaa markhaati uga ah ninkan sacan inuu leeyahay ama hashan uu leeyahay ama booskan isaga uu leeyahay, anaa markhaati ka ah," buu, "anaa markhaati ka ah." Maxaa la dhihi jiray? Walfadlu ma maarata maa shahida bihi lacdaa, soo ma ahayn? Marka cadowgii hadduu markhaati kuu galo oo waxaad lahayd kula raadiyo, waa la aqbali. Laakiin hadduu kugu markhaati furana lama aqbalaya. Saas ku kala duwan tahay. Hadduu kugu markhaati furo waa la aqbali. Ayib, haddii uu kaa kugu markhaati furo oo wax dusha kaa saarana la aqbali mahayo. Saasay ku kala duwan yihiin. Wa tuqbalu lahu, cadowga waa loo aqbali. Wakadaa, saas oo kalena waa la aqbali calayhi, hadduu dushiisa ku markhaati furo fii cadaawati diinin, diin cadaawadeed, ka kaafir wa mubtadicin. Waa tii horena lama aqbalayo, waa wax adduunye ah. Tan laakiin oo uu ku markhaati furayo waa diin daraaddeed. Ninka waa neceb tahay, Ilahay daraad baad u neceb tahay, waa mubtadic ama waa kaafir. Marka diin daraaddeed haddaad u neceb tahay oo wax kale u necbayn, markhaati ma ku noqon kartaa mise kuma noqon kartid? Waa ku noqon kartaa, waa ku noqon kartaa. Saxaabta waxa weeyaan gaalada diin baan isu necebnahay, ahlubidcadana maxaan isu necebnahay? Diin baa, bini aadamnimo isuma necebin, oo ila bini aadam kulligii meel buu ka weyay, laakiin diin baa dadka maaragta kala fogeynaysa. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka gaal inuu markhaati ku furo waa laga aqbali. Kan diinta leh midka faasiqa ee mubtadica ah inuu ku markhaati furona waa laga aqbali, waa laga aqbalahayo. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa, shahaadatu mubtadicin, midka mubtadica shahaadadiisa waa la aqbali hadduusan faasiq ahayn. Waaya bidcadaasoo laa tukafiruhu, aan gaalaynaynin. Marka xoogaa bidca qalbiga kaga jirta, bidcada marka ma midii gaalnimada gaadhsiisnayd ma aha, waa laga aqbali. Bidcana waa maxay ama mubtadic waa maxay? Man axdatha fi shariica maa lam yakun fii cahdi nabiy sala allahu calayh ali wasalam. Shareecada ninkii ku soo dara wixii aan waqtigii nebiga jirin, ninkaa muxuu noqonayaa? Mubtadic. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, kaasaa mubtadica. Marka mubtadica noocaa sida qadariyadii iyo jabriyadii iyo murji'adii nimanka la dhihi jiray, nimanka noocaasoo kalaa mubtadica waaye, shiicadii iyo marka hadduu waad ogtihiin oo riwaayat alxadiid waad aragteen, haddii uusan xadiidka uu warinayo maaragtay wax bidcadiisa xoojinaya ama dadka ugu yeedhay uusan ahayn, oo mubtadic yadcuu ilaa maaragtay bidcadii dadka ugu yeedhay uusan ahayn, hiqana uu yahay, xadiidkiisa waa la qaadan jiray. Oo maaragtay fulaan maaragtay nooc tashayuca ku jira iyo fulaan kadaa baa ku jira, laakiin xadiidkiisa la aqbalayaa jira. Sidaas daraaddeed haddii uusan maaragtay bidcadiisu mid mukafiro ahayn, mid gaalaynaysa aysan ahayn, waa laga qaada, waa la aqbalaya shahaadadiisa. Laakiin bidcadiisu hadday gaalnimo gaadhsiinaysa, gaal buu noqday oo shahaadadiisa waa la diidi, sida gaalada loo diiday oo kale yaa loo diiday. Laa muqafalin, ikhwaani, nin muqafala waxba lagama aqbalo. Muqafal waayahay, muqafalka macnihiisa sheekha kuu sheeg, wuxuu uri laa yadbutu, ma koobahayo maaragtay wixii wax u dabdisan oo u xifdisanba ma aha. War maxaa tiri haddii la qaadiga marku soo hor fadhiisto, maxaa tiri? Haddana xag kale u booday, haddana war waa sidee, haddana xag kale u booday, waa muqafal. Kaa dacwadiisa lama maarata, shahaadadiisa lama aqbalay, iska tag baa laleeyahay. Nin baa nin soo kaxaystay. Ninkii markii wax la weydiiyo, ninkii waxa siday tahayba uma hayo, entaasu ku hayaa, wixii ma xifdisano, maxay ahayd ii sheegay, xusuusi buu kuleeyahay. Kaama waxbaad ka qori haddaad qaadi tahay.
Maya, kaasoo kale iska tag, waa muqafal, waxba xifsanaya. Waayahay, walaa mubaadirin, mid maaragtay baasha makhraatiga boobahayana oo maarata horey ka gelahayana, isna waxba laga aqbali maayo. Ayib, meeshuu iska soo fadhiya wuxuu leeyahay anaa makhraati u ah, anaa makhraati u ah. Xataa maxkamadaha waa laga helaa kuwa meelaha iska taataagana waxoogaa qaatoo wax la siiyo oo dhihi adigu maarata bal marka hore aniga ii sharax, ifahansii waxaad u socota, anaa makhraati ku noqonay, wuu kula gelaya. Kuwa noocaas oo kalea waxba lagama aqbalayo, waa mubaadir ilaa maarata maxay ahayd ii sheege ila shahaada. Maxaa yeele xadiidkii maaragtay saxiixa ahaa oo Bukhaari Muslim ay warinayeen, maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii macrad maarata damna ahaa matalan, ayuu nabigu wuxuu yihi: yakuunu bacdahum qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun. Waxaa imaan doona qolooyin iska makhraati furi doona oo iyagoo maaragtay la makhraati gashaninba oon lagaba dalbinba. Xadiid noocaas waad garanaysaanba fila xusuusinta, xadiis saxiixa ku qoran. Ku kalena waa kii ahaa khayru nnaasi qarni, maaragtay dadka maxaa ugu khayr badan nabiga caleyh salaatu wasalaam? Qarniga aniga aan joogo, haddana kuwa ku xig, haddana ku xig. Waxaa imaan doona marka dambe kuwa oo maaragtay iska makhraati furhayo oo iyagoo looba dirsanin ayay makhraatigii wixii boobaya. Mubaadir baa la dhahaa. Kaa haddaad qaadi tahay, waraa meesha iskaga baxdhe, ila waa ninkaan waa nin mutahama, waa tuhmada weli ku jiraa. Laakiin xadiid kaloo saxiix Muslim ku jira oo dhaha, Muslim ku jira oo dhihi jiray baa jira oo shuraaxda ay idiin sheegayaan: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa, shuhadada kuwa ugu khayr badan ma idiin sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu uhi alladii ya'tii bishahaadati qabla maaragtay intaan la weydiinin ninka markhaatigiisa caddeeya, kaasa u khayr badan bu nabiga calayhi salatu wasalaam. Labada xadiisee lagu jamcin? Culimmadu waxay ku jamciyeen shahaadada hore mubaadirka ee la diidayo waa ninka maaragtay xuquuqda iyo waxaas ku saabsan la yeeli maayo. Shahaadada dambe laleeya waa ninka markhaatiga la imaanayo isagoon la weydiinina, waa shahaadatu xis baa la yidhahdaayo, sheekha laftiisa kuu sheegi doona. Waa shahaadada ajri doonka, ajri baad ka rabtaa, dan kale kama lihid. Ninkan makhraati uma tihid, kana makhraati uma tihid. Maxaad u socotaa? Ilaahay daraaddi baad u socotaa. Shahaadatu xis baa la yidhahdaa. Kaa marka iyada waa khayr oo waa la sheegi karaa. Sidaas daraaddeed wuxuu sheekhu wa tuqbalu, waa la aqbali. Samaynaan dhihi laa min mubaadir lagama aqbalo, mid shahaadada boobayo la degdegayo lagama aqbalayo, laakiin dad laga aqbalayaa jira oo dadkaa shahaadadooda maxaa dhahaa? Shahaadatu xisba af carabiga lagu dhahaa, shahaadada ajri doonka, ajri iyo thawaab doonka. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa oo shahaadatu lxisba. Xisbadu waa dadka u taagan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar u taagan, dadkaasaa muxtasibiin la dhahaa. Marka ahlu xisba le dowladda baa la noocaasay samaysaa. Dowladda islaamka waxaa laga rabaa rijaalu xisba wax la yihahda inay samayso oo arrintaa u taagan. Marka dadka shahaadada waa la aqbalaa oo waxaa lagu aqbalayaa fii xuquuq illahi, ilahi xuquuqdiisa tacaala ka rahaaye. Hadduu yidhaahdo ninkan isagoo zinaysan baan arkay oo uu tago, waa laga aqbali, waa laga aqbalaya. Maxaa yeele ajri doon waay ninkan. Ninkan isagoo gaaloobayaan arkahayey, ninkan isagoo khamro cabayaan arkahayey, waa ajri doon, ujeedo kale kama laha. Fii xuquuqi illaah, ilahi xuquuqdiisa tacaala ka rahaye. Wa fii maa lahu, iyo wixii uu sugnaa, wa fii maa shay lahu ilaah uu sugnaa, fiihi shayga dhexdiisa xaqun, xaq buu ilaahay ku leeyahay, xaqaasu mu'akadun la adkeeyey. Xaq ilaahay iyo xaq bini aadam baa ku wada jira, laakiin xaqa ilaahay baa asna adag oo xaq ilaahay oo adag baa ku jira, kaana uu ka markhaati kici karaa isagoo waxba la weydiinin. Wa fii maa shayna waa laga aqbali, shaygaasoo lahu lilahi ilaahay uu usugnaaday, fiihi shayga dhexdiisa xaqun baa u sugnaaday, xaqaasoo mu'akadun la adkeeyey. Oo mithaaladiis maxaa ka mid a? Ka cidqin, xorayntii, wa dalaaqin, furitaankii, wa cafwin min can qisaasin, qisaas xaggeed la iska cafiyo kalawa. Macnaha waxaad aragtay nin haysto addoonsanaya, ninkana waxaad ogtahay inuu xor yahay. Marka intaad qaadiga u tagta maxaad dhihi kartaa? Ama dowladda intaad u tagtaa waxaad dhihi waxaan makhraati ka ahay ninka hebel uu haysto inuu yahay xor, inuu yahay. Xaq ilaahayna waa ku jiraa, xaqii ruuxa bini aadamka la addoonsanayana wuu ku jiraa, soo ma ah? Waad furi kartaa, waa shahaadatu xisba waa. Ayib, waxaa kaloo meesha yaala dalaaq.
Waxaad og tahay labadan ruux inay isfureen, haddana laba qobood isdaba socdaanoo guriga iskula jiraano, sidii laba ruux isqabtoo kale. Waa qaadigaa u tegi kartaa, waxaad leedahay: waxaa markhaati ka ah labada ruux dalqadahooda inay dhammaadeen, waxba isu haynin oo isfureen oo kala tageen. Yaa markhaati haqarinin. Kuwaasoo kale ajri baa laga helaa, ajri ayaa laga helaa. Waa inaad dacweyso oo dowladda u geyso iyo laanta hawsha mas-uulka ka ah. Wa cafwin, dhaafitaan, can qisaasin. Nin baa nin dilay, kas buu u dilay, qoladii qaraabadiis waxay rabaan inay qisaastaan. Waxaad og tahay weli awliyaa dam, qolada dhiigga iska lahay, qayb kamida inay maarata qisaasta cafiyeen. Qola waxay leeyiin ninka hanaloo soo xidho, hanaloo dilo. Adigana maxaad og tahay dadkaa qaar kamida inay dhaheen: annagu ninkaa waxba uma haysano. Haddee qisaasna maxaan soo marinay? Qaybay hadday cafiso ma dhacaysa mise ma dhacaynin? Way dhacaysay. Diyo unbaa la kala qaadanaya, ma diyo unbaa la kala qaadanaya. Labadina walaalaha haddii aabbahood la dilo oo mid yidhi anugu dilkii waan ka cafiyey, kii kalena uu leeyahay la ii dilo, ma loo dilayaa? May, looma dilayo, looma dilayo. Sidaas daraaddeed mid baad ogtahay cafiyey, ninkiina tiirkuu ku xidhan yahay ama in uu xabsigu ku jiraaba, waa inaad oro dad ka gaadho dilka oo tiraa: waxaan ogahay oo maraati ka ah hebel inuu cafiyey. Si abuus markaa waa xuquuq, xaq ilaah weyn iyo xaq binaadamooda ku jiraan. Wa baqaau lcidda, ciddada inay baaqi tahay baad og tahay. Gabadh baa loola soo fariistay, islaam baa lasoo doonay, la furay. Waxaad og tahay shalay ama daran in la furay. Ku kale haddana maaragtay baashii wada gabaatigii iyo ama maaragtay lacagtii gufti waxaa tirahdaba, dadka qaarkood waxbay dhahaan, lacag buu wadaa oo wuxuu le gabadha hala isiiyo. Adina waxaad og tahay inayna weli ciddadii ka bixin. Ma aamusi? Waa maya, inaad qariso khalad waa shahaadatu xisba, waa inaad caddaysaa oo tidhaahdo hala kala gaadho, hala kala gaadho, waa inaad tidhahdo. Wainqidaaruhaa, ciddadii inay dhammaatay. Kuwaa rabnaa inuu soo ceshay, wuu furay, haddana wuxuu le waan soo ceshay. Adina waxaad ogtay ciddadeeda inay dhammaatay. Ma aamusi oo isku celini? Maya, waa inaad caddayso oo tidhaahdo ciddadu way dhammaatay, xilli aad soo cesasho kuma joogto, ciddadaas way go'day. Wanqidaa qidaau cidda waayahay. Waxadun lilaahi, xad ilaahay u sugnaatay, sidoo kalena wuu ka maqraati kici karaa, ila waa xisbadeeda. Wakadaa waxaa lamida annasabu, nasabka cala saxiixi, nasabkiina isagana waad ka maqraati furi kartaa. Nin waxaad aragtay aad ogtahay hebel hebel inuu in hebel hebel inuu yahay oo mathalan maaragtay la maarata ciddaas ay dhashay, qolo kalaa loogu abtirinaya. Waxaa laleeyahay ninkan waa hebel hebel hebel, aabihi ama ahayn baa loogu abtirinaya. Marka ninkaas maarata nin baaba iska qaatay, waa inaad sheegto tirahdo maya, hebel ma dhalin, yaa dhalay? Hebel baa dhalay, cala saxiix waa inaad sheegtaa. Wamataa goortii marka xakama uu xukumo oo qaadigii bishaahidayni laba maqraati wax ku xukumay, fabaanaa labadii nin way caddaadeen oo waxaa soo caddaatay kaafirayni laba gaal inay yihiin, aw cabdayn ama laba adoon, aw sabiyeyn ama laba ilmood, naqadahu qaadiga xukunka waa buriya, huwa isaga iyo kayruhu, keyrkii baa burinaya. Qaadi baa lahayne, laba ninoo makhraati ah lagu keenay, muslim baa islaam muslimiin baa lagaaga dhigay, xukunkii baad riday. Maxaa kuu soo baxay? Labada nin inay gaalan yihiin. Waajib maxaa kuu ah? Xukunka inaad burisaa. Labada nin inay addoomo yihiin, xukunka waa inaad burisaa. Laba ilmood iska yar dhaadheer baa lagu keenay oo weli 15na gaadhin, si kalena aan u qaangaadhin, oo lagu leeyahay 15 bay gaadheen, kuwii baad xukunkii ku riday, xukunka isagana waa inaad burisaa. Qaadigaas waa buriyaa kii xukun sameeyey. Qaadigii kale ogaadana wuu burina, wuxuu leeyahay xukunkan khalad khalad waa. Wamataa goortii xakama uu xukumo xaakimkii ama qaadigii bishaahidayni laba maqhraati uu wax ku xukumay, fabaanaa labadii way caddaadeen oo kaafirayn xaalay laba gaal, aw cabdayni ama laba adoon, aw sabiyeyn ama laba ciyaal oo yar yara, naqada xukunka qaadigu wuxuu leeyahay xukunka waxba kama jiro, huwa isaga oo qaadigii xukunka sameeyey iyo wakayruhu baa burinaya. Wakadaa waxaa lamida faasiqaani laba faasiq fil adhar. Xukun baad riday oo laba faasiq inay ahaayeen baa caddaatay, marka iyagana waa inaad burisaa. Waa qowlka adharka. Qowl baa ka hormaanayo le maya. Abu Xaniifana waa qaba raxmatullahi caleyh, wuxuu le laba faasiq ha la iska daayo. Xilliga maanta la joogo maxaa la samayn? Maxaa la samayn? Waxay culimada qaarkood hala yar kala qaado, bal arrimaha qaarkoodna dad caadiliin hala raadiyo, masaa-isha qaarkoodna Hadda faasiqiinta ha layskaga dhaqmo oo maarata meel ba aan ruux caadila joogin oo dadkiina faasiqu maanta isaga batay. Shuruudda aan shalay soo marin dadka ma laga heli lagu maran maanta waa adag tahay. Marka bal maarata indhaha laga laabto qaar basaa, wallahu aclam. Walow shahida hadduu makhraati furo oo kaafirun gaal oo cabdun adoon aw sabiyun ilma yar, uma acaadaha wuu soo celiyey bacda kamaalihi, way qubilad, waa la aqbalaa. Aw faasiqun taaba taabadkeena, falaa, arrintaa lagama aqbalo. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa, shahaadatu lfaasiqi bigayrihaa, qadiyada qeyrkeed, bishardi ikhbaarihi inuu sheego oo bacda ikhtibaarihi dhe markii la imtixaano ka bacdi, bacda towbati muddatan, muddadaas yudanu la malaynaya biha muddada sidqu towbatii, towbadiisu inay run tahay. Waqadaraha waxay ku qadareen alakharuuna culimada intooda badan bisanatin bay ku qadareen. Meesha waxaa weeyaan nin baa makhraati la yimid, makhraatiga haddaad fiirisay gaal buu noqday, maxaad markacas ka noqon, gaal makhraatiga aanu qaadanaya meehe. Makhraatiyo kaluu la yimid oo addoommay noqdeen, waad celisay. Meehe ilmo yar buu la yimid oo waad celisay, ila makhraatibada lama aqbalayo moogtahay. Uma acaadahaa wuu soo celiyay bacda kamaalihi. Kamaalku waa maxay? Gaalkii baa islaamay, intuu islaamay kabacdi uu kugu soo noqdo, wuxuu ku yidhi: arrintii aad igu diiday xilligii aan gaalka ahaa waan islaamo, haddaan makhraati ka geliyo, ogow. Ma ka aqbali mise kama aqbalaysa? Waad ka aqbali. Meehe ninkii addoonnimadiisa aad u diiday daraaddeed baa kugu soo noqdo, wuxuu ku yihi xor baa noqday, xor ayaa noqday oo caddayntiina waad heshay inuu xor noqday. Makhraatigiisii ma qori oo ma ka aqbali mise kama aqbalaysa? Waad ka aqbali, ilan kaamil buu noqday. Ilmihii yaraa ee makhraatigiisa diiday yaa qaangaaray, wuu kugu soo noqday, wuxuu yihi haddaan qaangaarahay, makhraatiga iga qor, waagaan yaraa wixii aan makhraatiga ka noqday ee igu diiday hadda iga qor, hadda anoo weyn ka hadlee. Waa laga aqbalay. Ayib, laakiin ninkaan laga aqbalayn waayo, nin baa kuu yimid, arrin buu makhraati ka yahay, faasiqnimo daraaddeed baad makhraatigiisa u diiday, hata adi faasiq baata, waxba kaa aqbali maayo. Wuu kugu soo noqday, wuxuu yihi warnin waa toobad keenay, ila aladiina taabu, toobadan Ilaahay waa aqbalaa, hadda iga qor, haddan taa'ib ahay. Taa ma ka aqbalaysaa? Maya. Waxaa laga yaabaa sir kale inuu wata moogtahay. Waxaa adihi wareniyo iska joog, qadiyada iyada kaaba aqbali maayo, sharaftiisu ilaashanaya moogta. Waxaa laga yaaba inuu isleeyahay waagii waa kii lagu caydhiye, bal hadda nin raga iska dhig, hadda nin raga iska dhig oo waxa weyaan arrintaada hal aqbalo oo sharaftaadii iyo magacaaga soo cesho inuu isleeyahay soo lagama yaabo, bahashiina weli ay u qarsoontahay faasiqnimadii. Markaa kaa laga aqbali maayo, laakiin arrin kale waa laga aqbali. Wax kale hadduu yidhaahdo tii ma ah qadiyadda iyada ma ah loo diiday, tu kale hadduu yidhahdo markhaati baan ka noqoni, waa laga aqbalaya, bikayriha waa laga aqbalay, lakiin shardi bay leedahay. Shardiga waa maxay? Waa in la imtixaano toobadiisa. Toobadiisa waa in la imtixaano. Imtixaankan waad gaari doontaan muddo oo maaragtay la malaynayo in run sheegayo oo maarata culimo intooda hal sanay dheh, hal sano waa inaad tijaabiso oo la tijaabiyaa bal dembigii uu tooba maarata waxaan jeedaa shahaadadiisii makhraatigiisa loo diiday ee faasiqa uu ku noqday, inuu ku noqday iyo in kale muddo intee dhan baa la fiirini. Hal sanaa la siinaya, hal sano. Meesha maxaa ka baxay? Waxaa maqli jira odayaasha Soomaalida mar ama arag weli, odayaasha Soomaalida waxay dhihi jireen ninku maaragtay weliga aan tukanin gabadhiisa waxaa la dhihi markii maaragtay uu meherinayo markax soo weysayso oo maaragtay bal tukaa laga yaaba markax soo weysayso. Waagi hore odayaasha hore iyo Soomaalida inteeda hore waagi hore ma tukan jirin mogta. Ama kan gabadha la soo baxay waxaa la warkaca ma tukaan, iyadana kaca soo tukaa la dhihi. Kuwaasoo kale toobadooda durba meel hore ka aqbali oo maaragtay waxaa la dhihi faasiqnimadii uu ka baxay gabadhiisa oo weli waa maya. Waa in dib loogu noqdo oo la baaro oo salaadii inuu sii wado oo maaragtay musalli noqdo in kale waa in la hubsado oo ilaa maaragtay waxaan maaragtay hal sana kabacdi mu gabadhiis meherin karaa, intaa kale banaanka joogaa ina toobadiis weli lama hubsanin. Saas waa sidaas daraad sheekh wuxuu ku yidhi: walow shahida hadduu maqraati ka noqdo kaafirun gaal oo cabdun addoon oo sabiin ilma yar, uma acaadahaa ay shahaadadii soo celiyaan. Goormay soo celiyeen? Bacda kamaalin, markay kaamil noqdeen kabacdi. Oo matalan gaalku wuu islaamay, kaamil buu noqday, addoonku wuu xoroobo, kaamil buu noqday, ilmihii yaraa wuu qaangaaro mana waalo.
Isagoo waalayn buu qaan gaaro, isna muxuu noqday? Kaamil buu noqday. Qubilad, waa la aqbalaa. Aw faasiqun baa la celiyo, li waxba lagaa aqbali mahayo. Faasiqaasoo taaba, toobad keenay, markaasuu soo celiyo, shahaadadiisii uu soo celiyey. Walow shahida faasiqun taaba waay, marka qadiyada falaa isaga laga yeeli mahayo. Wa tuqbalu, waa laga aqbali, oo shahaadatuhu waa laga aqbali, bigayriha, qadiyadan qeyrkeed waa laga aqbali, laakiin bishardi ikhtibaari, waa in la imtixaano oo bacda tawbati, toobada gadaasheeda waa in la imtixaano, muddatan, muddadaasoo yudanu la malaynaya bihaa, muddada dhexdeeda, sidqu towbati, toobadiisa inay run ka tahay ayaa la fiirinayaa. Waqadarahaa, waxayna ku qadareen alakharuuna, culimada inteeda badan, muddada inteeda badan waxay ku qadareen bisana. Culimada qaar ka yareeya way jiraan, laakiin intooda badan waxay dhaheen hal sano waa in ninkaa la imtixaanaa. Halkaasna waxaa la fiirin hadduu khamro cabi jiray, bal inuu sidaa kaga tagay, inuu waqtiga qabowg iyo wax ku yar laalaabtay, saaxiibadii markuu heliyo, zinadii saas oo kale, salaad la-aantii saas oo kale, dhici iyo tuugnimadii, kulli halkaasana loo fiirsanayaa. Marka hadduu halkaasana hagaagsanaado, ninka inuu hagaagayba meeshaas laga fahmayaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa marka tooba baan soo marayne, toobada see loo toobadkeeni, maxaa shuruuda? Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa fii towbati macsiyatin, macsiya ka toobadkeenkeed. Toobada marka macsiyada maxay u qaybsantaa? Qawliya iyo ficiliya. Mid afka laga dhahay iyo mid ficilo la sameeyey, labadaa wey sideedaba toobada. Waxaan jeedaa dembigu sidiisaba labadaa waa inuu qowl yahay iyo inuu maaragtay ficili uu yahay. Marka waa dembiyada laga toobad keeno. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa oo fii tawbati macsiyatin, macsiya toobadeed, macsiyadaasoo qawliyatin, qawli ah oo uu miduu ku hadlaya, alqawlu, hadal baa la shardiyaa. Waa inuu hadlaa ninku, oo muxuu dhihi? Fayaquulu, wuxuu dhihi marka alqaadifu, kii nin kala qadfay. Qadafka waad garanaysaa, waa soo maree, zinu waa soo maree, zinu ku sheegay soomaa. Wuxuu dhihi: qadfii, qadafkayga aan hebel qadfahaya in lahaa waa maarata, waa zaani, waa kadaana ku haya, baatilun, waxba kama jiraan. Ya waa in isagu maarata isfashiliyaa, banaanka iskeenaa oo yidhaahda wixii aan daldalayay muxuu ahaa? Been buu ahaa, waa qowligii. Waana aniguna naadimun, waan ka shalaytaysanahay, waa ka xumahay, aad baan oga xumahay calayhi, maarata kaa dushiisa dembiga iyo hadalkaa aad baan oga xumahay. Walaa acuudu ilayhi, una noqon mahayo mar dambe. Inta waa inuu isku daraa. Inta hadduu dhihi waayo waxba laga dhegeysan maayo. Hadduu dhihi waayo hadalkaygii gef buu ahaa, welibana waan ka xumahay, mar dambana u waa shuruudii toobada soomaa aad taqaaneen, mar dambana u noqon mahayo, sidaa markuu yidhaahdo markaaba toobada laga aqbalahayo. Waaya hadduu maqraati beenaalaha waa saas oo kale, wax walba uu sameeyey waa inuu maaragtay sidaa u caddeeyaa oo yidhaha wixii waaga aan samaynayey saas ahayd oo khalad bay ahayd, haddana mar dambe u noqon mahayo. Wakadaa waxaa lamida shahaadatu zuur baa lamida. Hadduu shahaadatu zuur galay waa inuu yidhaahdaa hadalkii maqraatigii aan galay been buu ahaa oo shahaadatu zuur bay ahayd, waa been baana ku sheegay wixii aan idhi, mar dambana u noqon mahayo, waa inuu sidaa caddeeyaa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay wagayru lqawliya, midda aan qawliga ahayn waa midii maxay ahayd? Ficliga ahayd ama ictiqaadiga ahaydba. Mathalan hadda maaragta kii gaaloobay, islaamnimada ka baxay, waan gaaloobay la banaanka taagna ama diinta caayay, hadduu yidhaha islaamnimada kus, waa inuu caddeeyaa oo shahaadada qirtaa, yidhaha ashhadu an laa ilaha illa Allah yidhaahda oo la yimaada oo caddeeya gaalnimadeed waan ka baxay. Hadduu xataa masale diidana waa inuu caddeeya oo masalada aan ku gaaloobay ama arrintii lagu gaalaynay waan qirsanahay, waan ka soo noqday. Adiga maarta saasaa looga baahanya. Marka wa gayru qawliyati, midtii qawliga keyrkeedna, yushtarad, waxaa la shardiyaa iqlaacun, inuu faraha ka qaado, ka go'o, ka go-itaan baa la shardiyaa, waa koo. Wanadamu, shalaytana waa la shardiyaa, iyo inuu ka xumaado. Wa casmun, inuu goosto, alaa yacuuda, inuusan u noqonina, iyadana waa la shardiyaa. Toobada shuruudeeda weyaba. Marka dembiga inaad faraha ka qaado, maaragtay ka xumaato, goosato mar dambe inaadan u noqonin. Haddaa inta dembi ku dhaco saddexdaa lagaa helo oo dembiga adiga Ilaahay uu idiin dhexeeyo, waa toobad keenta ogo. Haddaad rabto dembigii mar labaad ku noqon, mar labaad ku noqon. Xataa markaa labaad haddana muxuu kaaga baahan yahay? Toobuu kaaga baahan yahay, haddana toobuu kaaga baahan yahay. Maaragtay, Cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi. Marka tooba labaad baa lagaaga baahan yahay, oo tooba saddexaad baa dadka qaar baa quusto oo shaydaanku uu quusiyaa, oo markuu dembi ku dhaco oo ka toobad keeno mar labaad ku noqdo oo uu ka toobad marka saddexaad loo leeyahay, hadda maxaad ka toobad keeni? Ya kulli waabad ku noqona. Kala iska ilaali arrinta ya'sigaa, iska ilaali ya'siga iyo naxariista Ilaahay laga quusto, gaalnimo waay. Dembigana ha ku banaysanin naxariista Ilaahay iyo Ilaahay dembiguu dhaafaa, dembi ha ku banaysanin oo ha ku kalsoonin arrinta. Falaa ya'manu makra Allah ila alqawm alkhasiruun, moogtahay. Laakiin haddiiba ay kaa dhacdo, khalad gasho, toobadkeen mar kasta. Hadda hadduu dembi kaa dhacto, haddana ku noqo, haddana ku noqo, haddana ku weligaaba ku noqo, ku noqo, Ilahay kaa dhaafay. Waayahay, waraddu dhulaama warad waxaa kaloo shardi afraada, waraddu dhulaamati aadamiyin, aadami wixii laga dulmiyey in la celiyana waa shardi. In tacallaqat bihi, hadday ku tacalluqdo toobadii dulmigaas, in tacallaqat toobadii hadday ku tacalluqdo bihi dulmigaa uu galay ee ruux bini aadam uu ka galay, inuu celiyo waa xoolaha hadduu ka xoolihiis waa inuu celiyaa. Hadduu dhiig iyo wax ka qaba, dhiiggiis waa inuu siiyaa ama uu iga gudo. Xantii sidoo kale, haddana balaayo ka dhacay maalina ni hebelo iga cafi kugu gafeen. Haddii laakiin culimo waxay dhahaan dhib ka weyn buu u dhacayo, uu yidhahdo maxay la xamanaysa, oo haddaad tira waan ku xantay ama waan ku caayo, daanka iyo qalkaba ku jebinayo, oo cabsidaasi ay jirto, Ilahay dembi dhaaf u weydii. Ilaahay adiga isaga dembi dhaaf u weydii. Waxaa tira Ilaah aniga isaga dambiga naga dhaaf, oo maaragtay Ilahay wuu ku dhaaf, isagana Ilahay lagu dhaafay. Waayahay, marka shuruudda afarta ah yaa laga rabaa ninka taa'ibka ah. Wallahu aclam. Masaa'il badan ba ku hoos jirta, laakiin maaragtay kitaabka hore ugu soconana. Faslun, fasalkan wuxuu inoo keeni doonaa nisaabka ama qadarka laga rabo dadka makhraatiyaasha ah iyo arrimaha lagu makhraati furaya say u kala duwan yihiin. Tirada laga rabo dadka makhraatiyaasha noqonaya, tirada laga rabo ayuu meesha inoogu tirin doonaa. Waxaana kala duwi doona masaa-isha iyo arrimaha iyo maaragtay xuquuqda makhraatiga laga noqonayaa kala duwi doona. Marba hal banaanaan, oo marbay laba bannaan tahay, oo marba afar wax ka yar aan la yeelayn, oo marbaa nin iyo dhaartii ay noqon. Kuwaas hadda inoo tirin doona insha Allah, oo waxa dadka ku kala xukumi lahaydeen. Faslun: laa yuxkamu, lama xukumo oo bishaahidin, hal makhraati wax laguma xukumo, ilaa fii hilaali Ramadaana, bisha Ramadaan aragtideeda mooyee, fil adhari, qowlka xooga badan. Bisha Ramadaan horaan usoo mareen, hal nin oo lagu kalsoon yahay hadduu yidhaahdo waan arkay bishii Ramadaan, madhabka Shaaficiyada iyo madhab culimada in kamid a maxay qabaan? In la qaadanayo. Oo xadiis baa kusoo arooray in lagu qaadanhayo oo la xukumahayo. Waayahay, marka maarata fil adhar markuu kuleeyahay inuu khilaaf ku jira meesha ka fahmaysaa adiga. Qowlka raajix waa saa, waa cibaada la gelayaa. Saas daraaddeed hal ninaan ku kalsoonahay hadduu ina yidhaahdo waxaan arkay bishii Ramadaan, ma gelaynaa bisha Ramadaan mise ma gelayna? Waxaan leenaha maqhraati kala keen, waan qaadanaynaa, bishiina waa soomaynaa. Bishaahid baa layaa, intabiga haween laguma dhihin, ilmana laguma dhihin, addoon waa dadka shaahidadooda la aqbalayay. Dad baa laga yaaba islaantayda aragtay ama heblaa aragtay, qaadigiina waa diidan yahay, waxaa kuma jiro, ka fiirso. Marka waa in adiga maarata ruuxa aad sheegayso ruux lagu kalsoon warkiisa la qaadan karo. Shuruudda cadaalana waa soo martay, shuruudda cadaalana waa soo martay. Waaya, wuxuu guri marka wayshtaradu waxaa la shardiyaa, marka masale masale u dhexgalay sheekhu, lizina, zinadiina waxaa la shardiyaa arbacatu rijaalin baa la shardiyaa. Zinada iyo wixii calaaqa la leh oo ifkigiina waa waxaanta baash maxay ahayd, qadafkiina waa lamid, qadafkiina waa lamid. Marka afar, arbacatu rijaalin, weliba 10 ama 100 naagood hadday ku yimaadaan oo qaadiya oy ku yidhaahdaan maaragtay heblo heblo maaragtay ku zinaysanayaan aragnay, annaga indhaanaan ku aragnay, ka qori maysid, ka qori maysid. Waaya, afar raga ayaa la rabaa, afar raga ayaa la rabaa. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, shuhadaa, arbaca shuhadaa la rabaa, afar ragaa la rabaa, wax kaloo laga aqbalayo ma laha.
Axaadiiduna waa saasay ku tusinaysaa. Ayib, waliliqraari qirasho bihi bizina, zina la qirto, ithnaan iyada labaa ku filan. Nin baa zina qirtay, laba ninoo caadiliinna way ka maqlahayeen. Nin baa isagoo laba nin ay ag fadhiyaan buu wuxuu yiri waan zinaystay. Waxa ag fadhiyana afar nin mee, maxaa ag fadhiya? Laba nin. Maaragtay, labadii nin hadday ku maqlaatay furaan oo yidhaahdaan ninkan wuu zinaystay, ala aqbali, waa iqraar mogtahay. Marka wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay arbaca, maadaama shuhadadii meeqa la aqbalayay? Afar sooma ahayn? Ayib, afar haddii shuhadadii la aqbalayay, maaragtay, iqraarkiina afar ha la aqbalo, afar wax ka yar yaan la aqbalin. Laakiin qowlka raajixa waxa weeyaan waa qowlka labada dhahaya. Maxaa yeelay wax waa qirasho, shahaado ma aha, waa qirasho. Qirashadana laba ruux baa ku filaa, maarata iqraaraadkii kale bay lamid tahay. Sidaas daraaddeed laba waa lagaga aqbalaya. Maxaa ruuxu ma ka noqon karaa marka ruuxu jira waan zinaystay haddana muxuu dhihi karaa? Waa iska hadlahayay, waxaa kala dhaqaaqi karaa. Marka maaragtay laba ku filan marka iqraarkiisa. Walimaalin maal hadday tahay iyo wa caqdin, caqdigaasoo maaliyin maali isna ah, ka baayicin iyo wa iqaalatin iyo wa xawaalatin iyo wa damaanin iyo wa xaqin maaliyin, ka khiyaarin iyo wa ajalin, rajulaani laba nin aw rajulun wamra'ataan. Meesha haweenku galaan waaka wuxuu hadduu xoolo xidhiidh la leeyahay haween baa soo geli kara. Walidaalika wuxuu guri walimaalin, wuxuuba kulligu waa iska xoolo. Yaa makhraati ka noqon kara? Rajulaani laba nin aw rajulun nin iyo wamra'ataani laba haween. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataan. Wuxuu marba hadduu maal iyo xuquuq maal ku saabsan u yahay, laba nin baa ku filan ama nin iyo laba naagood baa ku filan. An tadila ixdaahuma fatudakir ixdaahuma alukhraa. Ayib, wa caqdin, heshiis la guntahay, caqdigaasoo maaliyin isna maali ah. Heshiis maali aan gelayna, waxbaan kala gadanayna, mathalan ka baycin waa isagaa mithaal kuu keenay. Caqdigu qaar aan haweenku ayna gelaynin baa jiro oo kuu keeni doonaa, laakiin caqdiga maaliga ah haweenku maqraati ma ka noqon karaan mise kama noqon karaan? Way ka noqon karaan. Wa caqdin, heshiiskaas oo maaliyin maal ah, ka baycin beeciiba waa waxbaa la kala gadanaya, nin iyo laba haween ama afar haween, dhibku ma laha, waayo waa ku filan tahay. Rajulaani iyo amase rajulun wamra'ataani waa ku filan. Wa iqaala, beec layska dhaafo, beec la soo celiyo layska dhaafo. Beec lagu ansaxay waa soo maray. Marka beec lagu ansaxay shuruudiis waa la helay, laakiin ninkuu kugu soo noqo wuxuu war walaalow iga celi, hadda uma baahni waxan iga celi, anigu waad ka yeeshay. Beeca noocaasoo kale maxaa la yahdaa? Caqdiga noocaasoo kale maxaa la yahdaa? Waan ujeedaa iqaala. Man aqaala musliman, xadiidka hawa waaya. Wa xawaala, laba nin buu u baahan yahay ama nin iyo laba naagood. Wa xawaala, nin baa nin dayn ku lahaa nin kale ku xawilayaa, hebel ka doono ule deyntaa lagu lahay hebel ka doono. Meeqa ruux baa ku filan? Rajulaani laba nin aw amase rajulun iyo wamra'ataani, nin iyo laba naagood baa ku filan. Wa damaanin, nin baa nin damaanaya, wuxuu leeyahay hebelow ninkaa waxaa hadduu ku siin waayo anaa ku siin, anaa daaminkaaga ah. Meeqa ruux baa maqraati ku filan? Rajulaani laba nin aw amase rajulun wamra'ataani. Wa xaqun, xaqaasoo maaliyun isna ah, waa iska xaq, xaq maali, caqdi ma kii hore caqdi buu ahaa, kan waa maxay? Xaq. Waa kala duwan yihiin. Xaqu lkhiyaar mathalan, ninku labada ruuxa wax kala gadatay, meeshay wax ku kala gateen maxay leeyihiin? Waxa la yihahdo khiyaaru lmajlis. Khiyaaru lmajlis markaa ma caqdi maali ah mase waa maaragtay waa xaq maali ah? Caqdi maali maahe, waa xaq maali ah, maalku u noqonaya. Kaana laba nin iyo maarata islaan iyo laba nin iyo laba nagood way ka noqon karaan. Wa xaqun, xaqaasoo maaliyun ka khiyaarinba weeyaan iyo wa ajalin, muddadii laisu qabanaya beeca isagana rajulaani baa maarata waxaa ku filan rajulaani laba nin aw amase rajulun iyo wamra'atan laba naagood. Waligayri dalika, wixii intaa ka soo haray waxaa u sugnaaday oo min cuquubati illahi, ilahi cuquubadiisa tacaala korhaay, aw amase liaadamiyin, licuquubati aadamiyin, aadami u sugnaatay, iyo wamaa wixii yatalicu ay fi maarata daalacdaan oo arkaan caleyhi maaga dusheeda rijaalu raggu qaaliban sida qaalibka Ka nikaaxin iyo wa talaaqin iyo wa rajcatin iyo wa islaamin iyo inta rag baa iskale, rajulaan unbaa adi rajulaan inta soo qabto. Marka waligayri dalik, inta aan soo sheegnay, maxaan soo sheegnay? Wax hal nin makhraati ka noqon iyo wax afar ay makhraati ka noqon iyo wax laba ay makhraati ka noqon ayaan soo marray, soomaa? Iyo wax nin iyo laba naago xataa ku banaan ayaan soo marray. Wixii intaa ka soo haray wax walbana waa laguu soo sheegay. Waxaa lagu yuri waligayri dalik, kaagaa aan soo maray keyrkii waxaa u sugnaaday oo min cuquubati illah, min cuquubatin, cuquuba xaggeeda, cuquubadaasoo lilahi ilaah u sugnaatay tacaala korhay, aw amase min cuquubatin, cuquubo xaggeeda oo liaadamiyin aadami u sugnaatay. Rajulaani waa laba nin iyada meeshaa dambe ubood, rajulaani waa laba nin, waa in la helaa. Iyo wamaa wixii sidoo kale yatalicu ay arkaan caleyhi dushiisa rijaalun qaaliban, sida qaalibka isagana rajulaani waa laba nin. Wax sida qaalibka goobjoog u rag yahay yaa makhraati ka noqon? Haween meeshaa miya imaanayaan? Maya, laba nin unbaa la rabaa, rajulaani. Waxa sida qaalibka marka raggu ay arkaan buu kuu mithaali sheekhu. Maxaa kamid a? Ka nikaaxi, meesha nin naag loogu meherinayo, meesha inta badan yaa fadhiya? Rag baa fadhiya qolka, rag baa fadhiya maarata. Ama meesha waa laga yaaba haween inay fadhiyaan, laakiin qaalib waxaa ah in rag uu fadhiyo. Ayib, ka nikaaxin, marka nikaax afar naagood haddaad soo kaxayso tiri afartiina makhraati ka ah, ma soconayso. Ama xataa waxaa la ii sheegayay meelaha kuwa meherxadka sameeya nin iyo laba naagood bay isu keeneen oo markaasay maqraati uga dhigeen. Marka waxyaalahaas kale maarata wax soconaya ma ah. Marka laba ragaa la rabaa oo caadiliina. Wa dalaaqin, furitaanka haddaad maqraati u yeelayso, waa shuhuuda waa cadlin baa waa laba rag iyagana. Wa rajca, waa soo ceshanaysaa iyagana rajulaani. Naagta ayaa furtaad soo ceshanaysa, xaaska ayaa furtay, laba nin waa. Wa islaamin, nin baa islaamnimadiisa laga maqraati furaya, gaalnimo iyo wax lagu ogaa, isagana laba nin baa la rabaa. Wa riddatin, gaalnimo, ninka inuu gaaloobay yaa ku caddayn kara? Hal lagama dhegeysanayo, laba nin baa la rabaa, rajulaani iyagana laba nin waa. Wa jarxin, dhaawici, maxaa jira? Wa jarxin, ruux baa la durayaa oo wax laga sheegayaa, ruuxan waa faasiq baa laleeyahay, waa beenaale, waa kadaa. Meeqa nin baa warkooda la qaadanaya? Ila wixii waa shahaadee. Rajulaani, laba nin. Wa tacdiilin, waa caadil oo warkiisa waa la qaadan karaa baa laleeyahay. Ma hal nin baa laga dhegaysan? Maya, rajulaani unbaa ku taala. Wa mawtin, hebel waa dhintay, meeqa ruux markhaati a la rabaa? Dhimashadiisa hadday dadku og yihiin oo khilaaf jiro waxba dhib male, laakiin haddii khilaaf iyo buuq iyo maxkamad ay taagan tahay, meeqa ruux baa laga rabaa? Laba raga, rajulaani, laba nin. Wa icsaarin, ninka hebela waa caynoobay baa laleeyahay, waxba ma hayo, waa kacay, xoolihii waa dhaafeen, muflis baa la rabaa in lagu xukumo. Meeqa nin baa la rabaa in loo keeno? Rajulaani. Wa wakaala, wakaaluu sheegana, hebel baa wakiil ka ahay buu leeyahay. Meeqa ruux oo markhaati laga rabaa maxkamaddu markuu tago? Rajulaani, isagana laba nin, laba nin baa laga rabaa. Wa wisaaya, nin baa le xoolahan ilmahan agoonta xoolahooda anaa mas-uul ka ah, iyo maarata waxaan jira ilmahan anaa wasi ka ah oo ilmahan gacanta ku haya oo aabbahood ama awowgood uu ii dardaarmay. Caddayntii meeqaa laga rabaa? Rajulaani, laba nin baa laga rabaa inuu la yimaado. Wa shahaadatin, shahaado calaa shahaadati, fasalkeeda inoogu imaan doontaa, masalada waa inoo imaan doontaa. Makhraati, makhraati kasii noqonaya, macnaha waxaweyaan nin baa meel makhraati ka ah, ku kale wuxuu leeyahay hebelow arrinta inaan makhraati ka ah ogow oo adiga qaadiga tag, shahaada calaa shahaada waa inoo imaan doontaa, fasalkeeda inoogu imaan doontaaye. Taana maxaa laga rabaa iyadana? Rajulaan. Markaad ninkan u sheegayso ee leeda hebelow arrintaasaan makhraati ka ahaa ee adaan kugu wareejiya makhraati ka noqo, yaa la rabaa inay ku ag fadhiyaan? Laba nin, laba nin. Labadii nin keliya waxba isuma sheegi kartaan, waayo meesha caddayn la hayo oo maaragtay meesha makhraatigii la hayaa, saasuu kula sheeg. Wamaa wixii takhtasu gooni kuwa oo bimacrifatihi isaga aqoonsigiisa annisaau haweenku waxay gooni la yihiin. Marka wamaa shay takhtasu ay gooni la tahay oo bimacrifatihi aqoontiisa annisaau naagu ay gooni la yihiin, ha aw amase laa yaraahu ayna arkin rijaalun qaaliban, sida qaalibka iyaga yaa loo qabsanayaa? Bimaa sabaqa, wixii aan soo marray oo laba nin ah, iyo wa biarbaci niswatina waa laga dhegaysanaya. Bimaa sabaqa, Wixii soo maray maxay ahaayeen? Laba nin soo ma ahayn? Laba nin waa laga dhegeysan karaa, afar naagoodna waa laga dhegeysan karaa, oo waxyaalaha haweenka goonida u ah. Waa ka marka loo fiiri. Wamaa shaygii takhtasu ay gooni la tahay annisaau haweenku bimacrifatihi, faacilka iska soo hormarso. Wamaa wixii takhtasu ay gooni leeyihiin annisaau haweenku bimacrifatihi ogaantiisa, aw amase laa yaraahu ayna arkaynin oo rijaalun rag uusan arkayn qaaliban sida qaalibka, ka bakaaratin waay. Gabadha inay bikra tahay iyo inay bikra ahayn raggu qaaliban ma arkaan, inkastoo hadda dhakhtarre ay jiraan waa dhihi dhakhtarka ha loo diro oo dhakhtarradu ay fiiriyaan, laakiin sida qaalibka yaa ogaan jiray oo loo diri jiray? Ya haweenku soo maa? Caamada haweenka iyagun baa is arka. Wa wilaadati dhalmada, dhalmadana meesha islaanta lagaga umulinayo waagi hore ama sida qaalibka yaa ka umulin jiray? Haween baa ka umulin jiray, laakiin hadda isbitaalaha loo furtayo rag baaba ka umuliyaba. Waxaydun dhiigga caadada, islaanta inay caado leedahay inaysan lahayn haweenka iyagun baa is ogaan kara, rag maarata qaaliban ma aha. Waayahay, hadday ku doodo, waxaan soo marray masalada kitaab dalaaqii meeshaas, caadada hadday ku doodo in qowlkeeda la aqbalahayo meesha, laakiin markhaatiga iyadoo haddii ay ku furaan waa la arki. Wa radaacin nuugmadii islaantan inay ilmaha nuujisay rag qaalib ma ah, inay markay nuujinaysay la joogaan rag qaalib ma ah. Yaa la joogo qaalib ah? Haween baa qaalib ah. Wa cuyuubin ceebo, ceebahaasoo taxta thiyaabi maryaha hoostooda ah oo haweenka ku yaala, haween baa arki kara oo rag ma arki karo. Waxyaalaha aan soo maray yahbutu wuxuu ku sugnaadaa bimaa sabaqa wixii soo hormaray. Oo maxaa inoo soo hormaray? Laba nin hadday ceebaha haweenka laba nin oo lagu kalsoon yahay ila maarata ay ka markhaati furaan waa la qaadanaya. Waa fahamteen soo maa? Waxaa kaloo la qaadani wa biarbaci niswatin, afar haweena. Ila afarta haweenku maxay u dhigmayaan? Labadii raggahay soo maa? Iyadana waa la qaadanayaa. Waaya, wamaa shay laa yahbutu aan sugnaaninoo birajulin iyo imra'atin aan ku sugnaanin, laa yahbutu kuma sugnaado birajulin iyo wayamiinin. Waxaan idhi makhraatigu mar hal nin buu ku sugnaadaa mathalan, marna afar buu u baahan yahay, marna rag, marna waa maali oo rag iyo haweenba makhraatigu ay ka noqon karaan oo tirada ka noqon waa lagu sheegay. Marna waxaa weeyaan maaragtay waa wax ragga qaalib uu leeyahay oo rag keliya makhraati ka noqda. Marna waa wax haweenka inta badan ay qaalib u yihiin, laakiin haween keliya makhraati kama noqonayaan, ragguna makhraati wuu ka noqon karaa, haweenkuna makhraati way ka noqon karaa, sida bakaarada iyo dhalmadii iyo wixii lamida. Dayib, meesha waxaa inoo timid masalo kale oo inta ka duwan. Masalada waxaa weeyaan nin baa wuxuu haystaa hal makhraati uu haysta oo lagu kalsoon yahay. Marka shareecadana waxay ogoshahay ninkii halkiisaa makhraati iyo dhaar isaga uu dhaaranayo wixii in isaga loogu xukumo. Waa fahamteen soo maa? Qadaa biyamiin washaahida xadiidkii ahaa, nabigu wuxuu wax ku xukumay calayhi salaatu wasalaam maaragtay hal makhraati ah iyo dhaar uu dhaartay ninkii maaragtay wax sheeganaya muddaciga ahaa. Arrimaha noocaa haween ma galaan mise ma galaan? Suurada mise ma fahamteen soo maaha? Meesha hal makhraati a la hayaa, waxa lagu kabayna waa maxay? Waa yamiin lmuddaci, yamiin esh almuddaci ka dhaaranaya dhaartiisa lagu kabayaa. Masaa-ishaas inoo soo wadaa. Wamaa shay laa yahbutu aan sugnaaninoo birajulinin iyo waimra'atayni laba naagood aan ku sugnaanaynin, laa yahbutu kuma sugnaado birajulinin iyo wayamiinin dhaar kuma sugnaanahayo. Wixii maaragtay aan wamaa yahbutu bihi muxuu idin qoro soo saa idin qoro. Haa, ninkii iyo labada naagood wixii aan loo aqbalaynin, nin iyo dhaarna laga aqbali maayo, nin iyo dhaarna laga aqbali maayo. Oo mathalan maxaa kamid ahaa? Nikaaxa kale ka soo qaad. Nikaaxi nin iyo laba naagood ma la aqbalaya? Ya, nin iyo laba naagood lama aqbalay maqraatina ka noqdaan. Dayib, nin baaba wuxuu yidhi hal nina maqraatiyaan haystaa, ana dhaar baan ku kalay islaanta inaan guursaday, ma ka yeelaynaa marka? Ya, may, lagama yeelay. Wixii nin iyo laba naagood aan la aqbalaynin, shareecada aan la aqbalaynin, nin iyo dhaartiina lama yeelayo, shaahid iyo dhaartii lama, shaahid iyo muddaci dhaartii lama yeelayo. Qaacidada waa intaa.
Wamaa shay laa yahbutu aan sugnaanaynin oo la aqbalaynin shahaadadiisa birajulinin iyo wamra'atayni laba naagood aan la aqbalaynin, laa yahbutu ma sugnaanhayo birajulin nin makhraatiya iyo wayamiin yamiinu muddaci kuma sugnaanayso. Haye, maxaan haddana u wareegayna? Wamaa shay qaacido ka dhiga iyadana labaado yahbutu sugnaanayo bihim nin iyo laba naagood ku sugnaanaya. Ninkii baa la taqliibiyey, laakiin bihimta damiirka xaggeeda rajul wamra'atayn u celi. Wamaa wixii yahbutu sugnaado bihim ninkii iyo laba naagood ku sugnaado, yahbutu wuu ku sugnaana, muxuu ku sugnaanayaa? Birajulin nin iyo wayamiinin dhaar, birajulin nin iyo wayamiinin dhaar. Marka qaacido muhim waa qaacidadaas inaad kala fahanto. Wixii nin iyo laba naagood aan loo aqbalaynin ha ka yeelin nin maqraatiya iyo dhaarta mudaciga ha ka yeelin. Wixii nin iyo laba naagood laga aqbalayay, hadduu ninkii wax sheeganaya kuu keensado hal nin oo uu ku yidhaahdo anaa dhaarani, oo ninkii kale maqraatigii kale waayo anaa dhaartayda ku kala haya, ma ka aqbalaysa? Kama aqbalaysa? Waad ka aqbalaysa, dhaaraad leedahay. Qaacidada waa fahamteen soo maa? Maxaa laga soo reebay marka qaacidadaas? Qaacido kasta mustadnayaal bay leedahay. Wuxuu yiri ilaa cuyuuba nisaa, haweenka waxa u qarsoona ceebahooda iyo wanaxwahaa wixii ceebaha lamida mooye. Cuyuuba nisaa, haweenka wixii jirkooda ku yaalla waa, iyo wanaxwahaa wixii lamida oo ridaac nugmadii iyo wixii lamida waa, kuwa iyaga lama aqbalayo, kuwa iyaga lama aqbalahayo oo kuma sugnaanayo hal makhraatiya iyo dhaar kuma sugnaanayso. Ayib, inay islaantan jirkeeda ceeb nooca ay ku taalo, hebel baa iga makhraatiya, waa ko waa muddaciga moogtahay. Haa, makhraatigii labaad ma haya, anaa dhaaran, ma laga yeelayaa? Maya, lagama yeelayo taas, taa lagama yeelayo, cuyuub nisaa lagama yeelayo iyo naxwa wixii lamida. Walaa yahbutu ma sugnaado oo shayun shay biimra'atayni laba naagood iyo wayamiinin iyadana kuma sugnaanayo. Rajul iyo yamiin waxbaa ku sugnaado, laakiin rajulkii maxaa u dhigmi jiray meelaha qaarkood? Imratayn soo maa? Ninkii inuu yidhaahdo aniga ma haysto nin ma haystee, laakiin laba gabdhood baan haystaa oo fiifiican oo makhraatiya, anna waan dhaaran, taa ma laga yeelayaa? Maya, lagama yeelay iyada. Maxaa wax nasa lama hayo. Nas nasku wuxuu kusoo arooray maaragtay qadaan maaragtay bishaahidin wa yamiin, shaahidkuna waa rag. Marka sidaas daraadeed maadaama nas loo haynin, naskaa lagu gaabsan, naskaasaa laskaga gaabsan. Waayahay, walaa yahbutu ma sugnaado shay shay bimra'atin laba nagood iyo wamiina. Wainamaa yaxlifu wuu dhaaran almuddaci, wuu dhaaranoo bacda shahaadati shaahidihi buu dhaaran iyo wa tacdiilihi, wayadkuru wuuna sheegahayaayo fii xalafihi sidqa shaahidi buu sheegay. Wuxuu uri markaa wainamaa yaxlifu wuu dhaaranayaa, yamiin muddacigi baa laga hadlaya. Yaxlifu wuu dhaaran almuddaci midka wax sheeganaya. Goormuu dhaaran? Isaga dhaarta kama bilaabayo, ogow ya qaadiba ilahay inuu kaa dhigaa laga yaabaa. Nin baa laba nin xoola isku haysataa kuu timid, waad kala bixinaysaa soomaa? Ninkan hal ninoo markhaati u wataa wax sheeganaya oo hebel baan xoolo ku leh ama waxaan hay anaa le buu leeyahay, hal nin cadayna uu wataa. Ayib, hadda ma waxaa laga bilaabaa muddaciga mise muddaca caleyhi? Kee laga bilaabi jiray? Muddaciga. Kii wax sheeganaya leeyahay haati burhaana, caddayntaada keen, hebel baa markhaati iga awo. Marka uu hebel markhaatiga furo caddeeyo ayaa le markhaatigii labaad keen, ma hayo. Markaas isaga dhaarta loo fasixi ee dhaartiisu ma horeynayso. Isaga kuma dhaho marka hore anaa dhaaran kabacdi markhaatigayga dhegeyso, maya. Waa in marka hore markhaatigaa dhegeysataa, marka dambana aad isaga dhaarisaa. Waa soo masaladaas. Sidaas alle wuxuu uri wainamaa yaxlifu wuu dhaaranaya almuddaci, muddaci buu dhaaran. Goormuu dhaaran? Bacda shahaadati shaahidihi, shaahidkiisa, shaahidka damiirka ku jira muddaciga u celin, shahaadatihi shaahidihi, shaahidkiisa shahaadadeeda gadaasheedu dhaaran. Welibana wa tacdiilihi, markuu cadaaladeeyo oo yidhaahdo ninkaasaa makhraati iya, waana nin caadilo lagu kalsoon yahay, tacdiilihi waa koo. Wayadkuru welibana wuxuu sheegahayaa fii xalifihi, dhaartiisa muxuu ku dhex sheegahayaa? Sidqa shaahidi, waxaan ku dhaaran ninkaa makhraatiga ee ah inuu runlow yahay, run sheegayo, arrintan runka sheegayo.
Saasaan ku dhaaran. Intaasu marka isku darhaya. Fain taraka, hadduu ka tago, alxalifa dhaartii oo wadalaba u dalbado oo yamiina khasbihi, ninkana is haystaan inuu u dhaarto, falahu daalika arrintaasuu leeya. Waina kala hadduu isagu ka cabsado, falahu wuxuu leeya an yaxlifa inuu dhaarto biyamiini raddi fi ladhar. Wuxuu yidhi: war anu halkaa makhraati baan haystaa, makhraati labaadna ma haysto, anu mana dhaaranayee, ninkana wax ku sheeganaya ha i dhaarto, waxa inaanan ku lahayn. Makhraati labaad ma haysto, hal makhraati aan haystaa, inaan dhaartana hadda diyaar uma ihi. Waa fahamtan soo maa? Yaa u dhaaranaya markaa? Kii wax ku sheeganaya ha i dhaarto, ha i dhaarto yamiina khasbi. Ma u banaanta arrinta mise uma banaano? Waa u banaanta inuu isagu intuu dhaarta iska daayo uu yidhi: anu dhaaranaya, isagu ha dhaarto, inuusan waxa iga qabin. Waa u banaanta. Kii baaba diiday buu yidhi: anna dhaaran mahayo buu, anna dhaaran mahayo. Markaa ka bacdi hal yamiin, hal dhaar inuu dhaarto, yamiinu raddi la yihahdo, oo yidhi: aniga igu soo celi, anaa hadda dhaaran. Markaa isagu dhaartii diiday, anaa dhaaran, igu soo celi yidhaahdo, xaq buu leeyahay iyada. Fain taraka, hadduu iska badaayo, alxalifa dhaartii oo wadalaba uu dalbado, qaadiga ka codsado, yamiina khasmihi, midka ay haystaan dhaartiisa, uu yidhaha ha ii dhaarto, falahu mudacigii wuxuu leeyahay daalika arrinta waa u bannaan tahay kii wax sheeganayay. Wain nakala, faacilkeeda waayo muddaca calayhi, hadduu dhaartii ka istaago, ka cabsadoo diido, falahu haddana mudaci muxuu leeyahay an yaxlifa inuu dhaarto. Dhaarta dambe maxaa la dhahaa? Yamiinu raddi, dhaartii celinta lagu soo celi fil aniga igu soo celi yidhahdo u dhaarto, xaq buu leeyahay middaa dambe, oo wax dhib ay leedahay iyada ma laha, saas buu leeyahay. Ee walow kaana hadduu yahay oo biyadihi gacantiisa waxaa ku jirta amatun adoon iyo wawaladahaa ilmaheedii. Walow kaana hadduu yahay dheh biyadihi gacantiisa amatun iyo wawaladuhaa god maaratay ilmaheedii, oo faqaala markaa uu yidhaha rajulu, nin baa wuxuu yihi: haadihi midan mustawladati. Innaga hadda addoon maba hayne, innaga addoonba ma hayne, sacba ka soo qaad, neef sacba, lo'da iyo geel iyo ariga waxaasaan dhaqanaay waaya. Laakiin hadda sida loo misaalin waa yarka isbedeli, laakiin wuu iska noqon karaa. Sacan anaa iska lahaa, ilmahana anugu i dhashay, xeradayda ku dhashay, ninkan uu haysto hadduu ilaa makhraati u keensado wuu heli karaa. Laakiin hadda addoon buu ku keenay sheekh, ila xilligooda addoon baa jirtee. Walow kaana hadduu yahay oo biyadii gacantiisa waxaa ku jira amatun addoon iyo wawaladuha ilmihii ay dhashay, faqaala markaasaa wuxuu yihi rajulu, nin kalaa wuxuu yihi: haadihi midan addoontan uu ninkani haysto mustawladatii, midda anigu aan ka ilmo dhashan jiray, waa anaa ka ilmo dhashan jiray, ilmahan ay wadatana caliqat, wuu u uurgalay oo bi haadaa midkan fii milki intaan aniga lahaa buu ilmahan caloosha galay. Culuuqu waa maaragta min nudfatin uma min calaqatin, soo mahayn? Ilmahan wuxuu xijir noqday oo uur galay oo calaqa uu noqday intaan anigu lahaa. Waa fahamteen soo maa? Caliqat, ilmaha wuu caliqaysay oo xinjiraysay, bi haadaa ilmahana fii milki intaan anigu lahaa. Intaa waa sheegashadiis moogtaa. Waxalafa, dhaar buuna ku daray, maca shaahidin, makhraatina wuu ula yimid inuu addoontan lahaan jiray, umuwaladna u ahaan jirtay, ilmahana intuu isagu lahaa ee caloosha u galay. Dhaar iyo muxuu la yimid? Shaahid buu la yimid. Qaadi baa tahay, maxaa samayn adiga? Habata alistilaad, habatat way sugnaano, alistilaadu ilma ka dhashigu horta waa u sugnaaday oo ninkan wax sheeganaya horta addoonta isagaa leh, kii hayo waxba male ogo. Addoontii aad u xukumaysaa kan sheeganaya ee dhaartay ee makhraatiga la yimid. Habat alistilaad, ilma dhashi horta waa sugnaaday. Laa nasabu lwalad, laakiin ilmaha nasabkiisu ka yeeli mayno, iyo wa xorriyatu, xornimadiisu fil adhar, labadaa lagama yeelhayo. Maxaa yeele labadaani kuma sugnaadaan gacan kuhayn, kuma sugnaadaane makhraatiyaal iyo caddayn kale u baahan yihiin, caddayn kale iyo u baahan. Marka caddayntii kalena lagu imaanin, laakiin maxaan u ogolaanaynaa? Addoontan inuu isagu leeyahay oo ka ilmo dhalashanayo. Waa laga wareejin ninkii, laakiin ilmihii lagama yeelahayo. Laa nasabu lwalad, nasabka ilmihii waladkii nasabkiisii laga yeeli maayo, wa xorriyatu, xornimadiisana laga yeeli maayo fil adhari, wallahu aclam.
Haddaan ku socono oo saci laga qaato ninkii nasab iyo xorriyad oo sax dooni.
Sac isaga nasab ma laha.
Ceeroobey ninkii.
Ya.
Ninkii wuuba ceeroobey. Hadda waxaa la lahaa Ismaaciil Cali oo loo qoraa hindi leeyihiin amaa loo ka
Sicii umaad soo qaadan iyo weyshiis, sicii weyshiis umaad soo qaadan. Walow kaana hadduu yahay biyadihi gacantiisa waxaa ku jira, waa masalo kaloo tiri u eg laakiin sina uga yar duwan. Walow kaana hadduu yahay biyadihi gacantiisa ghulaamun addoon baa ku jira. Addoonkan iyo masaladii hore amadu way yar kala duwan yihiin. Nin baa nin addoon u haysta, waa addoonkiisii, addoon ahaan buu ugu haystaaba. Walow kaana hadduu yahay biyadi gacantiisa waxaa ku jira ghulaamun wiil addoona. Faqaala markaasaa wuxuu rajulu nin baa wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa lii, ninkan anaa lahaan jiray, addoon ii ahaan jiray, wa actabtuhu waana xoreeyey, adna xoog baad ku haysataa, ya adi addoon baad meesha kula haysataa oo meeshana kuu fadhiyaa. Nin socdan baa wuxuu war ninkiisu hebel ma ahaa, ninkan anaa lahaan jiray waana xoreeyey, seed ku addoonsatay? Waa fahamteen sooma suurada masalada? Wa actabtu waan xoreeyey. Wa xalafa weliba dhaar buu ku daray maca shaahidin, makhraatina wuu keenay, maca shaahidin makhraatina wuu keenay. Falmadhabu waxaa weeyaan intizaacu, horta waa laga qaaday addoonkii, waa laga soo siibi, soo daawaa laleeyahay. Wa masiiruhu haddana muxuu ahaanayaa, xagee u noqonayaa? Xuran. Isaga ilmihii way kala duwanaadeen, marka intaasay ku kala duwan yihiin. Masiiru xor. Walow iddacad hadday sheegato masalada marka waxa weeyaan dad kooxa wax isla sheegtay, hal makhraati ana way haystaan. Marka hal makhraati markay haystaan maxaa laga rabaa? Intoodii kale ayagana maxaa laga rabaa inay ku kabaan? Dhaar soo maa, yamiinu muddaci baa laga rabaa. Qaar baa diiday, qaarna way dhaarteen. Masalada waa masalada laga hadlayo intaynaan gelin. Waxa weeyaan nin baa matalan dhintayba, saddex wiil buuba ka tegey, saddex wiil ayuu ka tegey ama afar wiil buu ka tegey. Wiilashii waxay leeyihiin waxaan aabbaha ma lahaa, wixii nin kale ku haystaan, hal ninoo makhraati ana way hayaan. Marka maxaa laga rabaa wiilashaas? Inay ku kabaan dhaartooda, inay ku kabaan. Way diideen, waxay dhahdeen dhaaran mayno, mid mooyeen hal midaa dhaartay, intooda kalena dhaaran mayno dheheen. Matalan hadday kulligood dhaartaan way dhib yartahay wixii iyaga isla leh. Hadday qaarkood dhaartaan qaarna dhaaran waayo, maxaa taala masalada? Walow iddacad hadday sheegato warahatu qolo warado wax dhaxlaysa maalan xoolay sheegteen oo limuwaridihim kii ay dhexlahayeen u sugnaaday, xoolo uu lahaa ruuxa iyagu ay dhexlahayeen, wa aqaamuu wayna keeneen shaahidan hal makhraati ay keeneen, wa xalafa wuuna dhaartayoo macahu shaahidka maciisa waxaa dhaartay bacduhum qaarkood baa dhaartay. Akhada kaa dhaartay muxuu qaataa? Nasiibahu nasiibkiisu qaada. Walaa yushaarikuhu kulamana shirkoobahayo fiihi, ruux kale kula shirkoobahayo ma jiro, ruux kale kula shirkooba ma jiro. Saddexdooda mid baa dhaartay. Kolka ma dhahayaan walaalaha inoo dhaartay wixii inoo soo wada qaad ma dhahayaan. Kii dhaartay intii uu dhaxalka ka heli lahaa kama soo qaadba, saddex qaalmooda geela inay ahaayeen, saddex wiil ay ahaayeen oo midkiiba qaalin qaadan lahaa, mid baa dhaartay. Kaa maxaa la soo siin markaa? Qaalintiisa la soo siin, labada qaalmooda kale maya, ila iyagaa dhaaran waaye, iyagaa dhaaran waaye. Markaa ma dhihi karaan marka qaalintanaa kulanana ma dhihi karaan? Maya. Walaa yushaarikuhu maarata lama shirkoobayo fiihi iyo shayga dhexdiisa. Wayabdulu wuu burayaa xaqu man ruuxna wuu buri xaqi lam yaxlif aan dhaaraninba, ninkaan dhaaranin oo binukuuli bisababi nukuuli dhaartii uu diiday ka cabsada daraaddeed, hadduu aanu dhaaran mahayo xaqiiskaas waa buray. In xalafa hadduu dhaarto walxaal huwa kaamilun, ya waxba ka booday.
In xadara huwa kaamil.
Sax. Wayabdulu wuu buraa xaqu man ruux xaqii baa buraya lam yaxlif aan dhaaranin binukuulihi bisababi nukuulihi bayna ku buri diidada isagu uu diiday daraaddeed. In xadara meesha hadduu joogay walxaal haddana huwa isagu kaamilun uu lahaa nin kaamil ah. Kaamilku waa maxay? Waa muslim mumayiz ah oo maaragtay xor ah oo maaragtay baaliq ah, baaliq ah matalan, macnaha waa caaqil baaliq ah jeeda, caaqil baaliq muslim oo xor ah, markaas kaamil noqonaya. Ee fa in kaana hadduu ahaa qaa'iban hadduu maqnaa markii la dhaaranaya isagu uu maqnaa, aw sabiyan ama ilmo yar buu ahaa markaasuu weynaaday, aw majnuuna wuu waalaa oo caqligiisii baa usoo noqday. Falmadhabu waxa weya annahu isagu laa yaqbidu ma guddoomo nasiibahu nasiibkii laa so maxay u qoran soo sax maa, laa yaqbidu ma guddoomayo nasiibahu nasiibkiisii ma guddoomi karo. Mar xilligaa ma guddoomahayo, wuu maqan yahay ama waa ilmo yar ama wuu waalan yahay.
Nasiibkiisi ma qaadan karaa xilligaa mase ma qaadan karo? Waa maya. Ee fain zaala, hadduu zuulo, cudruhu waa zuulay oo cudurkiisa ku zuulay, kii maqnaa waa imaaday, kii yaraana wuu weynaaday, kii waalaana caqligiisiiba u soo noqday, xalafa, markaasuu dhaaran, wa akhada, wuuna qaataa arrintiisi, xaqiisii u qaaday. Maqraatigaa la soo celiyey ma la dhihi? Maya, ila maqraatigu maqraati furay moogtaa. Bigayri icaadati shahaada, makhraati soo celin la-aan, bigayri icaadati shahaada, shahaado soo celinteed la-aanteed buu iska qaadanaya. Waa waadix soo masalada. Ayib, walaa yajuuzu. Maxaa fasalka soo ma dhow u dhowey soo maha? Intee laga cashirka akrinay? Allah yarka ma sii daya hay celcelina ka daynaynaa insha Allah, fasalka ka daynaynaa. Celcelina lagu fahmaya inta ku jejeeda.
ولا تجوز الشهادة على
Ya.
انت هلا ما فصل واحد من فوق ممكن هلا نطلع من بيت.
Meesha ku qoranta walaa yasixu taxamul shahaadati.
انت إبصار قائلها.
Bas هي inta baan ku darnay. Walaa tajuuzu, ma banaano, shahaadatu, shahaado calaa ficlin, ficil laga makhraati kaco, ka zina iyo waqasbin iyo waitlaafin iyo wawilaadatin, ilaa bilaa basar. Arrimaha khatarta waa arrimaha shahaadada inay ficil tahay, inay qowl tahay, labada somaa mid waa labada mid, moogtahay. Waxaad ka makhraati faca ka kacayso inuu yahay ficil oo leedahay hebel baa hebel dilay, ama hebel iyo hebloo zinaysanayaan arkay, ama hebel heblaa dhashay, ya ayib, ama xoolihii hebel hebel baa dhacay, ya waxyaalaha noocaas haddaad ka makhraati kacayso, maxaa shardi ah? Waata walaa tajuusu, ma banaano, shahaadatun, shahaado ma banaano, calaa ficlin, ficil laga shahaado kaco, ka zinan, zinadii oo kaleba waay, wa qasbin, xoolo la dhacay waay, wa itlaafin, wax la baabiyo la halaagay oo la dilay waay, wa wilaadatin, dhalmadii waay, ilaa bilibsaari, aragti mooye. Waxaas alanba ma ah waaya. Marka iska ilaali, hebel baa hebel xoola ka dhacay oo meelaha kama maqlaysa, yaan markhaati ka noqon, iska ilaali. Laakiin way inoo imaan doonaa masaa'il oo waxoogaa sidaa ka yar duwan, way inoo imaan doontaa. Hebel heblaa dhashay iyo hebel baa dhalay, iska ilaali. Laakiin waxaa inoo imaan doontaa hadday iska shaa'ic noqoto oo dadweynuhu kulli ay leeyihiin hebel waa ina hebel, hooyadiina waa hebel, ay dadka saa u yaqaanaan, waa dhihi kartaa oo waa gaari doonaa insha Allah. Laakiin markaan taa haynin, arrintuna ay qadiyo xoogun taagan tahay, ma ku dhiiran kartaa markaa? Waa maya. Laakiin markay shaarica tahay, waa gaari doonaa insha Allah. Maxaa la inteenaan in hebel hebel waxaa la isu naqaanaa, laakiin hebelkaa inuu ku dhalay, inuusan ku dhalin iyo kadaa hoos isuma ogin innagu, moogtahay. Sidaas daraaddeed tasamuc iyo waxa way inoo imaan doonaa, masaa-isha dambe way inoo imaan doontaa. Laakiin masalada dambe oo makhraatiga ah, masaladan hore iska ilaali. Walaa tajuusu, ma banaano, shahaadatan, shahaado oo calaa ficil, ficil laga makhraati kaco, ka zinan, zinadiiba waa, wa qasbin, dhici waa, wa itlaafin, xoolo la halaago waa la baabiyo waa, wa wilaadatin, dhalmadii weeyaane, ilaa bilibsaari, aragti mooye, waxaad arkaysay. Wayuqbalu, waa la aqbalaa maaragtay, min asama, marba hadday aragti tahay, mid dhagala haddii afkiisa la fahmo, asama, mid dhagala waa laga aqbali. Nin dhagala hadduu yidhaa anaa arkahay ninkan naagta markay isi saaraayeen oo zinaysanhayeen, anaa arkahayay, waa laga aqbali. Islaan dhagala hadday tiraahda anaa ka dhaliyay islaantan ilmaha, ma laga aqbali mise lagama aqbalay? Waa laga aqbalay haddii la fahmo. Ilaa wixii aragti baa laga rabay, mogta, aragti baa laga rabay, aragtidana goobjoog buu ahaa. Walaqwaalu, qowlyaalkiina, ka caqdin, heshiisyadii wixii la gelay weyn, yushtarad, waxaa la shardiyaa, samcuhaa, maqalkeeda, iyo wa ibsaaru qaa'ilihaa. Tan waa mushkilo kale. Hadal baad rabta inaad markhaati ka noqoto, soo ma ah? Laba shay baa lagaa rabaa. Horta hadalka waa inaad maqlayso, ruuxa ku hadlahayana waa inaad arkayso, ruuxa ku hadlahayana waa inaad arkayso. Haddaadan arkaynin oo hadalka aad maqlayso, hadalka waa hadalkii hebel, markhaati baan ka noqon, ma lagaa yeeli? Hadallada Shareecada islaamka waa wax cadaalad badan, cadaaladeed aad bay u badan tahay. Waayahay, walaa masaa-isha waa isla socotaa sheekh, waa isla socdaan acmaada masaa-isha dambay daba socotaa. Masaa-isha haddaa ka soo baxay furuucdeeda, tafriicaadkeeda ay tahay. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa walaa tajuuzu shahaadatan calaa ficlin casharkeena dambe. Wallah subxaana wa tacaala. Waa furuuc isdaba socotay. Ya isdaba saaran.
Nikaaxan hadda sheekh haddii nikaax lama helinayo oo mid Maraykan joogo ama Maka joogo mithaal telefoonka.